Badbaadisayba dulmigii islaanta miskiinta ay dulminayeen darteed bayba ku badbaaday. Waxay tiri marka anagu shaaxna ma cabno, cuntona waa mamnuuc ilaa ay dadkani cuntada cunaan ay miiska ka kacaan. Miiska markaan cuntada kasoo guri lahaana dee dadkii oo wada meydaan arkay. Waxaa la yidhi marka guriga yaa kaloo kaala shaqeeya? Gabadh la yidhaahdo Liin. Liin aawe? Liin waxay tiri maanta ma joogto, may imanin, ma garanay sababtay u iman weyday. Liintii baa la raadiyey oo tuuladii joogta, tuuladii baa laga keenay. Su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Waxay tiri gabadhaydu igu yidhi duqa gurigu keen gabadhaydan. Waxay tiri marka dhar usoo iibinayay gabadhaydan, tababarayay gabadhaydan, ku mashquulsanaa. Waxaan rabay berri oo kale inaan tago guriga oon gabadhaydana geeyo. Umu Waliidna waa la fasixi rabayba. Waxaa la rabay Umu Waliid booskeeda inaan anigu galo, booskaygana gabadhaydu ay gasho. Umu Waliidiba haddana laga sii shakiyey. Waxaa la yidhi maadaama reerka ka tegi rabtay armay kas u sumaysay maamada. Si kasta haddii loo baadho ma naxsana, ma kala hadlayso, xaaladeedu way degan tahay, dabiici si waxay u hadlaysaa caadi ah, uma eka marka qof waxaan kas u sameeyey. Waa qadar Ilaahay baa lili. Marka reerkan hangaralahan iska socdaa kildigooda dhex galay, way karsadeen, way cabeen, saasay ku dhinteen, dhib male. Nimankii marka dambi baadhayaasha ee kiiska gacanta ku hayay mid ka mida baa wuxuu yidhi waxaan rabaa nooca suntan bahal hangaralahan ama dabaqaloocan ku dhex dhacay kildhiga suntiisu nooca ay tahay iyo inta ay la eg tahay iyo meelaha uu joogo iyo qaabka uu yahay inaan ogaado. Baadhitaan buu ninkii sameeyey. Wuxuu ogaaday 12 dabaqalooc, 12 nooc oo dabaqalooca ka mida inuu dalka Libnaan ku nool yahay. Waxaa jira marka ilaa saddex nooc oo aad u sun badan ay suntoodu halis tahay oo ka mida noocan reerkan kildhigooda ku dhex dhacay uu ka mid yahay. Ilaa 12 nooc oo dabaqalooca ku nool wadanka, 12-kaa saddex ka midihii marka aad bay halis u yihiin. Saddexda halista ah buu ku jiraa marka midkani. Ninkii wuxuu ogaaday marka saddexda nooc ee halista ihi inaynaba caasimadda ku noolayn oyna joogin. Yani way iman karaan, laakiin wuxuu yidhi ma joogaan caasimadda noocyadan halista ah, tuulooyinka iyo goboladaas iyo goboladaas iyo goboladaasay joogaan. Ninkii baadhitaan dheer buu sameeyey. Dhowr bilood markuu baadhitaan waday wuxuu ogaaday dabaqaloocan reerkan kildhigooda ku dhex jiray noociisu inuuna caasimadda Bayruut jooginba. Wuxuu yidhi marka in la keenay baan u malaynaya. Yaa keeni kara marka? Laakiin halkuu joogaa? Tuulada yaree caasimadda u dhow, Liin tuuladeeda wuu joogaa. Wuxuu sidoo kale ninkani soo ogaaday duqan la leeyahay Shawkad iyo Liin wixii dhex maray, dagaalkii, guryihii la kala qaadanayay, dhibaatadii, ninkeeda inuu ku yidhi khamaar ciyaar, in ninkeedii la dilay, ninka markii la dilay xataa inay duqan ka shakiday oo ay qabsatay oo ay dacwad ka gudbisay oo wax caddayna lagu waayay oo cadaawad iyo dagaal soo jiitamayay dee uu ka dhexayn jiray Shawkad iyo Liin. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay Liin intay soo qaaday dabaqalooca inay iyadu kildhiga ku dhex riday, sababtoo ah dabaqalooca noocan yahay caasimadda ma joogo. Waxaa lasoo qabtay marka gabadhii ahayd. Gurigu waa guri weyn oo laba qaybooda, laakiin qaybta hoose jikadu ku taallaa oo wuu imaan karaa dabaqaloocu hadduu guriga soo galo. Yani miiska jikada intuu galo inuu kildhigaa galay waa macquul, laakiin wuxuu yidhi ilama aha. Waa la keenay dabaqaloocan, meeshuu deganaa baa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi caasimadda waa la keenay, isagoo muu iman. Ninkii siduu wax u baadhayay u baadhay, waa ka Liin ka shakiyey. Liin buu soo qabtay. Wuxuu yidhi adaan kaa shakiyey, adiga odaygan cadaawad baa idinka dhexayn jirtay, dabaqaloocanna tuuladaadu joogaa, caasimadana ma jooga, adaa meesha geeyey oo kildhiga ku dhex riday. Liin markay aragtay in la haysto oo laga dhammaanaynin oo ninkii dambi baadhaha uu ku adkaystay, "Liin, adaa kildhiga ku dhex riday xayawaankan," wax walba way qaratay. Waxay tiri anaa ku dhex riday. Odaygaas iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa noloshay igu cadaabeen, anoo cadaabkooda iyo ciqaabtooda u dulqaadanaya, haddana waxay igu amreen inaan gabadheeda meesha keeno si ay gabadheedana u gumaystaan oo u dhibaateeyaan. Taasna ma aha waxaan u dulqaadan karo, ma samayn karo. Go-aankaasaan qaatay bay tiri marka inaan dila. Waxaa lagu yiri marka sideed ku ogaatay adi dabaqaloocan? Xagee ka keentay Liin? Labadii beri ay fasaxa qaadanaysay lahayd fasax hal ay siiyo, gabadhaydaan soo tababaraya, gabadhaydan dhar usoo iibinayaabay doontay bahalkan keentay. Xagee ka keentay? Meel tuuladooda cabaar u jirto ay beere iyo wax ku yaalaan ay og tahay bahalkan halistii inuu joogo. Waxaa la yidhi marka xayawaanka yar inuu sidaasoo dhan halis u yahay seed ku ogaatay iyo nooca uu yahay? Waxay tiri hadda ka hor meesha ay dabaqaloocan ka soo qaaday dad degan, waa tuulo kale, baa si shil ah waxay ugu dhinteen isla dabaqaloocan oo kale, oo dad beeraley ah kildigoodu dhex galay, kildigay biyo ku shubeen, way karsadeen, shaaxahaan bay u cabeen, way dhinteen reerkii dhannaa. Saas soomay maqlin. Waxay gabadhani go'aansatay marka gabadheeda yarta ah si ay u badbaadsato reerkan dhanba inay kaga takhalusto. Waan ogaabay tiri marka Umu Waliid inayna shaaxaa cabaynin, sababtaa waxay tiri annagu awood umaba haysano xilliga ay reerkani wax cunayaan inaan wax cunno ka horna iska badaa. Adoo jikada ku jira wax karinaya xataa baqdinta dadkaasi ay ka qabaan dadkan ay u shaqaynayaan iyo dulmiga lagu hayo, qofku isagoo jikada jooga xataa koob shaaxa haafkii ma cabi karo ilaa dadka gurigale ay wax cunaan ay wax cabaan. Waan ogaabay tiri marka Umu Waliid inayna cabayninba xilliga ay weelka soo gurta kadib inay quraacanayso, xilligaana ay arkayso dadkan oo dhintay, kadibna cuntadooda inayna taabanaynin. Waan ogaa.
Laakiin waxaa rabay Shawkad iyo xaaskiisa, carruurtiisa inay wada dhintaan. Way wada dhinteen dhammaantood. Wixii dee waaweynaaye reeraha lahaa ee magaalada qaybaheeda kala deganaa mooyin, dadkii guriga ku noolaayoo dhan way wada dhinteen. Shan carruur oo dhallinyaraha dhintay oo gabadhii wiil isugu jira iyo islaantii iyo odaygii dhibka badnaa ee Shawkad ahaa. Gabadhii waxaa lagu yidhi marka, sabab ma inaad gabadhaada badbaadsato keliya mise reerkan in dhibaata kaala dhaxaysa? Iyadiyo Shawkad wixii dhex maray, sheekadan dee idinka soo sheekeynaya, kow, laba, saddex bay booliiska uga sheekaysay gabadhii. Gabadhii Liin ahayd marka maxkamad baa lasoo taagay, ilan dembi bay gashay, toddoba qof bay nafta dhaafisay. Qofkani wuu i dhibay iyo naftuu ii keenay iyo dhibaataan ka tirsanayaa ma jirto. Gabadhii marka gabdhihii dariskeeda ahaabay codsatay in loogu yeedho. Gabdhihii dariska ahaabay waxay kula dardaarantay gabadheeda. Gabadheeda may rabin inay dhar soo iibiso, may rabin inay gurigan keento, may rabin inay gabadheeda dulmiga iyada lagu hayoo kale uu ku dhaco. Gabadhaydii baan keenaya, dhar baan usoo iibinaya, waxbaan soo baray, waxaasoo dhan odayganay ku maaweelinayso. Intay dabaqalooca raadsanaysay suntale bay odaygan iskaga jeedinayso, iskaga maaweelinaysay. Waxay tiri marka gabdhihii dariska ahaa la iigu yeedhay. Gabdhihii dariska ahaa baa loogu yeedhay. Laba gabdhood oo daris isku fiican ay ahaayeen. Labadii gabdhood bay gabadheedii kula dardaaranto. Waxay tiri, waxaan idinka doonayaa gabadhaydaas yarta inaad dee Ilaahay dartii iigu korisaan. Gabadhii ahayd Liin marka maxkamaddii cabaar ku socotay icdaam baa lagu xukumay. In lagu fuliyey in kale ma garanayo, laakiin dil baa lagu xukumay. Gabadhii yartahayd reerkoodii adeeradeed baa magaalada joogay ileen iyo eedooyinkeed iyo ayeedeed baa waxaa lagu yiri, gabadhiina aabaheedna wuu dhintay, hooyadeedna way dhimanaysaa, waxaa lagu xukumay dile, dee mas-uuliyaddeeda idinku qaada. Reerkii way diideen ninkaas, waxay dhaheen ha dhinto, isagoo nool buu naga dhintay, gabadhiisana ma rabno. Liin iyo waxay dhashay iyo xataa ninkaa maba doonaynaba. Reerkii way diideen gabadheerad inay qaataan. Ninkaas Qasaama qalad aad weyn buu reerkooda ka galay. Gabadhii yarta ahayd waxaa qaatay oo mas-uuliyaddeeda la wareegay gabdhihii dariska ee Liin ay kula dardaarantay. Labadii gabdhoodba waxay ballan qaadeen gabadhaa yartaa inay Ilaahay dartii ku korinayaan ilaa intii ka weynaanayso. Bal ilmaha yara saqiirkaa dulmiga ku dhacay eeg. Aabaheed hadduuna adeeradii gabadh adeeradeed uuna dulmin lahayn iyo eedooyinkeedii ayeedeed, dee markay hooyadeedii aabaheedba dhinteen waxaa loo geyn lahaa uun reerkooda. Laakiin ninka la yidhahdo Qasaam dulmi aad laba qaladoo waaweyn buu galay. Labadii qaladba ciqaabtoodii marka si deg deg uu ku helay. Qaladka koobaad wuxuu ahaa inuu dalbaday gabadh aad u qurux badan. Wuxuu yidhi, gabadha aan guursanayo waxa keliyan ku xulanayo waxaan doonayaa inuu noqdo qurux. Quruxdii maxay u horseeday marka? Odaygii uu u shaqaynayay dee qofka wanaagsanba aan ahayn inuu gabadhiisii jeclaado, si uu gabadhaa u helana Qasaam iyo noloshiisa inuu baabi'iyo, ilaa ugu dambeyn isaga laftirkiisii uu kaga takhalusay si uu Liin u helo. Qaladka labaadoo galayna waxay ahayd inuu hantidii aabihii uu ka dhintay oo dhan keligii qaato, damac iyo iimaan la'aan iyo dee cabsi Ilaahay cabsidiisan qalbigiisa ku jirin. Hantidii uu qaatay oo dhanna Shawkad baa ka baabi'iyo, gebigeediiba khamaar buu ku ciyaaray. Ninkii dhibaataa ku dhacday isagoo nool uu adduunyada joogaa inta la xidhay oo deyma lagu yeeshay bay reerkoodiina aynan xataa maa lagu xidhay, maxaa kugu dhacay may odhan. Sababta waxay dhaheen ninkan annaga isagoo nool buu mar hore qof dhintay, yacni uu agteeda ka yahay. Qaladaadka uu galay marka ninkan la yidhaahdo Qasaam isagoo keliya kuma koobnaanin, xaaskiisii iyo carruurtiisiina dee qaladkii wuu saameeyey. Dulmigu isagu geystay ilmihiisii yaraa saqiirkaana wuu saameeyey, xaaskiisiina way saamaysay. Laakiin gabadha la yidhaahdo Liin reerkaa inay dhammayso dhammaantooday sumayso ay wada dhintaan, islaanta, carruurta, odayga, miyay ku qaldanayd mise way ku saxsanayd? Yacni si xun bay odaygaa uga aargoosatay. Odayga marka haba ka aargoosato, dhib baa kala dhexeeya, inkastoo xaaskii carruurtuba dhibi jireen. Ra'yigiina muxuu yahay? Bal qaybta commentiga noogu soo qoro ra'yigiina insha Allah. Halkaa marka maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.